Ilo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa xaqiijiyay in keydkii dhammaa laga waayay buskudkii nafaqada carruurta ee gudaha Soomaaliya looga yaqaanay buskud dhiiqa oo ay bixiyaan hay'adaha caalamiga ah oo yaalay keydka wasaaradda caafimaadka Puntland. Markii cid ugu wardambeysay waxaa la sheegay in la aaminsan yahay in mas'uuliyiinta wasaaraddu ay dib suuqa ugu iibgeeyeen. Sidoo kale wararku waxay sheegayeen in daawooyin iyo agab caafimaad oo kale xarunta wasaaradda dib suuqa madow loogu iibiyey. Buskudka nafaqada ayaa loogu talagalay in loo qaybiyo gobollada kala duwan ee Puntland si loo gaarsiiyo carruurta u baahan nafaqeynta. Arrintan ayaa abuurtay walwal ku aadan badqabka agabka adeegyada guud ee caafimaadka laguna kaydiyo bakhaarka ay wasaaradda caafimaadka maamusho. Horey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa warqad soo qabasho ah u dirtay mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo lagu soo eedeeyay ka ganacsiga iyo dhoofinta geed quwaaxa. Ilaa iyo haatan mas'uuliyiintaasi oo ay ku jiraan wasiirro iyo xildhibaano lagama qaadin xasaanadda sida uu codsaday xeelaalyaha guud ee Puntland. Xukuumadihii kala duwanaa ee ugu horreysay xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidan oo kale mas'uuliyiin dowladda ka tirsan lagu soo eedeeyay musuqmaasuq iyo weliba wax isdabamarin, sida wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland xubno ka tirsan oo xilligaasi ka mid ahaa dowladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taas oo lagu soo eedeeyay in maxkamad lasoo taago mas'uuliyiintaasi.